Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey dhismaha jeelka labaad ee caasimadda Hargeysa ay yeelan doonto, taasi oo laga hirgelinayo bariga magaalada Hargeysa. Waxaana dhismaha jeelkaasi soo xaraystay in ka badan 21 shirkadood. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka, saraakiil ka socday ciidamada asluubta iyo shirkadaha kala duwan ee soo xaraystay qandaraaskaasi. Guddoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay dhismaha jeelka labaad ee loo dhisayo caasimadda Hargeysa.
Waxaad naga sugayseen go-aankii kama dambaysta ahaa shirkaddii ku guulaysatay dhismaha jeelka cusub ee yeelan doonto Hargeysi. Waxaa ku soo tartamay 21 shirkadood. Waxaa ku guulaystay Aflax Construction Company. Dhammaan shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa. Aflax Construction Company waxay guddidu kula dardaarmaysaa oo ay faraysaa inay qaranka u dhisto xabsi tayo leh.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Muuse Faarax Jaambir oo ka mid a guddida qandaraasyada qaranka, saraakiil ka socota ciidamada asluubta, shirkadaha guulaystay iyo kuwa laga guulaystay.
Kii kan waayow, tartankii wuu dhammaaday hays odhanin, noloshina way dhammaatay hays odhanin. Maalmaha ugu dambeeya sanadku had iyo goor way iska hawl badan yihiinoo nin waliba wuxuu is idhaahdaa waa kii ugu dambeeyey. Ka helayna jeel weyn baa looga baahan yahay. Dunuubtu way iska badan yihiin, Hargeysana jeel yar baa ku yaalla. Dadkii meel lagu kala xidhaa la waaya oo lagu kala basriyo, hadday dhallinyaro tahay, hadday dad waaweyn tahay, hadday criminal tahay. Ila dunuubtu waa badan yihin oo siday dunuubtu u badan tahay dadkuna meelo kala duwan ugu baahan yihiin. Sababta ay dowladdu jeelka lacagta intaa leegu gelinaysa, jeelka weyna intaa leeg loo dhisayaana wax kale maaha, waxa weeye sidii dadka loogu kala heli lahaa meel lagu xidho, xuquuqdoodana lagu ilaaliyo. Oo dee intaa waa la isdaba socdaa, hay-adaha xuquuqal insaanku way daba socdaan, dowladda lafteeda daba socota. Marka khayr baan inoo rajeynaya, Ilaahay dhammaanteen baa hayna asturo, annagana sidii Alla nagu ogyahay ee naga daacadaya kii helay unbaa Ilaahay nagu asturaya.
Rajaynaynaa waan u mahad celinaynaa guddida qandaraasyada qaabkii wanaagsanaa daahfurnaanta lahaa eenu goobjoog iyo markhaatiga uga nahay siday u agaasimeen hawshoodii qaranka u xil saaray. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo iyagana doonaynaa inaanu mid nidhaahno kambanigii ku guulaystay ama shirkaddaa ku guulaysatay eenu ilaa hadda garan doonin annagu ilaa lagu dhawaaqo. Waxaan idiin sheegayaa, idinkana waxaa idinka baahan yahay inaad qaranka u dhistaan wax taya leh.
Aadna waan ugu kalsoonnahay guddida qandaraasyada qaranka, waananu ku kalsoonnahay habka ay u wadaan shaqada.
Annagu aad baan ugu qanacsannahay tartanka halkaa ka dhacay. Guddida qandaraasyadana aad baan u bogaandinaynaa qandaraaska ay shirkadaha u qabatay. Insha Allah dee waan rajeynaynaa inaan guulaysano qandaraasyo kaloo soo socda.
Bixisay guddida qandaraasyada qaranku. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa wixii aanu insha Allah aanu ka helan rajeynaya insha Allah shirkadaha kale aanu la tartamayno.
Maanta haddaan ku guuleysanay qandaraaska dhismaha xabsiga Hargeysa, caasimadda Hargeysa laga dhisayo, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhisi doono dhisme aada u tayo leh oo quality leh oo aanu aada iyo aada u ilaalin doono maadaama aan qaranka u dhisayno.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.